Inti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimiga qadarinta naga mudno, meelbo aad dunida ka joogtaan, Rabadaan wanaagsan. Waxaad kusoo dhawaataan warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha Muqdisho. Anigoo Sucaada ayaa idin akrinaya akhbaaraadka ugu waaweyn wararkeenana. Waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo warqadaha aqoonsiga ka gudoomay safiirka dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble oo hambalyo u diray dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha Somaliland oo xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda UK u qaabilsan Soomaaliya. Midowga Yurub oo ku baaqay in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Ururka NUSOJ oo xusay maalinta xorriyadda saxaafadda adduunka, kuna baaqay in la joojiyo xadgudubyada ka dhanka ah saxafiyiinta Soomaaliyeed. Beesha Xaskul Hawiye oo maanta mar kale saddex neef oo geel ah iyo raashin ku wareejisay Xildhibaan Mahad Salaad iyo Jenaraal Indhacade. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena uga bogan doontaan haddii Alla awooda la yiraahdo. U diyaar garooba warkii oo dhan.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada.